Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo mowduuc kale oo xiisihiisa wata. Dunida dadka soo muslima waa dad aad u badan. Sababta keenta inay kooxahaas aan hore muslimka u ahayn ee diinta islaamka u qaataanna baaris badan oo ay sameeyeen. Sidoo kale dadkaasi qaarkood waxay u soo muslimeen mucjisooyin ay la kulmeen markii ay dhaqamo xunxun ay ku kaceen. Maanta waxaan akhristayaasheenna u soo gudbinaynaa qiso ku saabsan haweeney qorshaynaysay inay kacdoon bulsho ku kiciso islaamka. Haweeneyda ayaa ka mid ahayd koox Maraykan ah oo dowladda la shaqaysa. Kooxda ayaa ahayd koox isdirtay oo diyaarisa ajendayaal u gaar ah oo ay ku bartilmaameedsanayaan muslimiinta iyo bulshada muslimka ahba. Qisadan oo lagu baahiyey mareeg la yidhaahdo autism.net, gabadha qisadan ka hadashay ayaa tidhi: waxa aan sameeyey qorshayaal, waxa aan ka mid ahaa koox qorshe liddi ku ah islaamka samaysa, balse Alla qorshihiisa ayuu leeyahay. Markii aan ahaa dhalinyarada, waxa aan aad u soo jiitay koox dad ah oo ajendayaal khaldan watay. Waxa ay lahaayeen welina ay leeyihiin urur ay isugu tageen shakhsiyaad nolosha ku guul daraystay, kuwaasoo dowladda la shaqeeya balse ajendayaal gaar ah hoosta ku wata oo ah inay islaamka burburiyaan. Maaha koox dowladeed sida aan ka warqabo, waxa ayse isticmaalaan magac dowladnimo si ay ujeedooyinkooda ay u xaqiijiyaan. Mid ka mid ah kooxdan ayaa ii yimid, waayo waxa uu arkay anigoo u doodaya oo dhiirigelinaya kana shaqaynaya xuquuqda haweenka. Waxa uu ii sheegay haddii aan ogolaado in aan xidhiidhka caalamiga ah ka barto Bariga Dhexe, in uu shaqo iga siin doono safaaradda Maraykanka ee dalka Masar. Waxa uu iga rabay inaan halkaas tago si uu ii isticmaalo oo aan dowlad ahaan ula hadlo haweenka muslimiinta ah ee dalka Masar, kuna booriyo inay xuquuqdooda dalka Masar u doodaan una dagaalamaan. Waxa aan u arkayay inay tahay aragti aad u wanaagsan. Waxaan TV-ga ka arkaa haweenka muslimka ah. Waan ogaa inay sabool yihiin muslimiinta dalka Masar oo inta badanna la cadaadiyo. Waxa aan damcay in aan ku hogaamiyo iftiinka xorriyadda qaranka. Sidoo kale hamigan dartiis waxa aan tegay jaamacad si aan waxbarasho u bilaabo. Waxa aan bartay Qur'aan, xadiis iyo taariikhda islaamka, siirada nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale waxa aan bartay habka aan u isticmaali lahaa macluumaadka aan helo. Waxa aan bartay si hadalka loo bedelo oo aan dadka uga dhaadhiciyo waxa aan doonayo in aan dhaho dadka muslimiinta ah. Waxa ay ahayd hubayn aad u qiimo badan oo naftayda la xidhiidha. Markii aan bartay diinta islaamka iyo dhammaan shareecada dooyinkii hore, aakhirkii waxa ay galay dareen xiise leh oo ii jiiday in aan hoos uga dhaadhaco, dhadhamiyana macnaha dhabta ah ee dhuuxa islaamnimada ku jira. Macno ayay ii samaynaysay, cabsi badan baa i gashay. Sida darteed, si aan bal arrintan uga fal celiyo, waxa aan bilaabay inaan dhigto fasallo kirishtaan lagu bartay. Waxa aan doortay markii dambe, markii aan Masar tegay kadib, macallin barofesor ah, weliba karaamo aad u weyn loo qabay, isla markaana sita shahaadada ugu sarreysa dhanka waxbarashada ee PhD. Gaar ahaan wuxuu jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ka dhameeyey cilmiga barashada diimaha. Waxa aan markii ugu horreysay dareemay in aan gacan wanaagsan ku jiro. Sidaan u malaynayay bay ahayd, balse way isbedeshay, sababtoo ah macallinka wax ii dhigayay wuxuu aaminsanaa xornimada ama in qof kasta uu raadsado waxa dhabta ah ee ku habboon. Uu aaminsanayn sida kirishtaanka kale ay aaminsanaayeen ee ah in Nebi Ciise yahay Allah ama sarreeye dhab ah. Wuxuu aaminsanaa in Ciise ahay nebi keliya. Waxa uu markiiba bilaabay inuu kitaabka Baybalka si fiican ii baro, gaar ahaan inuu i tuso in luqadda Giriiga ama Hebrow iyo luqadda Yuhuudda iyo Amxaariga ku qoran yahay. Waxaanu i tusay sida loo bedelay. Kadib waxa uu i baray taariikhda kirishtaanku siday u qaabaysnayd iyo dhalanrogga ku dhacay kadib markii dhowr jeer dib loo daabacay. Markii aan dhammaystay fasalkaas, waxaa burburtay diintii aan haystay ee kiristaanka, balse weli diyaar uma noqon inaan aqbalo islaamka. Balse waxaan ku jira safarkaygii in aan islaamnimada usoo wareego kana soo guuro dhanka iyo kiristaanka. Waxa aan sii waday in aan naftayda u barto iyo noloshayda dambe. Waxa ay igu qaadatay fasalkaas barashada ee marxaladda isbeddelka marayay muddo 3 sano ah. Waxa aan su'aalo weydiiyey muslimiinta oo aan weydiiyey waxyaabaha ay rumaysan yihiin Mid ka mid ah dadkii aan su'aalaha weydiinayay waxa uu ahaa wiil ka tirsan ururka ardayda Muslimiinta. Alle mahadiis, waxa uu markiiba arkay in aan diinta xiisaynayo, waxa uuna ku dadaalay inuu Islaamka si fiican ii baro. Waxa uu fursad kasta oo uu helo ii soo bandhigi jiray Islaamka, isagoo macno iyo qancin saarayay doodiisa. Walaalkaygii Muslimka ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah ila soo xidhiiray. Waxa uu iiga sheekeeyey koox Muslimiin ah oo soo booqday tuulada. Waxa uu iga codsaday inaan la kulmo. Waan ka aqbalay. Waxa aan u diyaargaroobay si aan ula kulmo. Waxaa la iigu soo dhoweeyey qol ay joogeen 20 nin. La ii baneeyey meel aan fadhiisto. Kadibna waxa aan si toos ah u wajahay nin waayeel ah oo Bakistaani ah. Alla mahadii, waxa uu ahaa nin aad u aqoon badan oo diinta Kirishtaanka aad u yaqaana. Aniga iyo isaguba waxaanu ka doodnay waxa ay ku kala duwan yihiin Qur'aanka Kariimka iyo Baybalka ilaa intii salaada subax laga gaarayay. Doodayadu waxa ay ahayd mid cilmi ku dhisan oo la isqancinayay. Markii aan in badan dhegaystay ninkan aqliga badan, waxa uu xataa ii sheegay waxyaabo badan oo aan fasalka Kirishtaanka ku qaatay. Waxa uu iigu baaqay inaan muslimo, taasoo aan cidi hore iigula soo dhiiran. Muddo 3 sano oo aan baaritaan iyo cilmi baaris ku jiray, cidi iiguma baaqin in aan Muslim noqdo. Waa la icaayay, la ila dooday, balse ma helin baaqan oo kale.